War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dadweynaha kala duwan ee Somaliland loogu baaqay inay baanka dhexe ku soo xareeyaan lacagaha hadda aan shaqaynay hore dalka looga isticmaali jiray, taasoo baankuna uu u bedeli doono cidda soo xaraysa lacagahaasi. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo islamarkaana cuskanaya qodobka 41aad farqadiisa koowaad xeerka lambar 54/2012 kuna saabsan mowduuca kor ku xusan, waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada Somaliland inay soo xareeyaan lacagta duugowda ee ka kooban waraaqaha islamarkaana ah shilinka Somaliland ee kala ah 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin. Waxaana lagu soo xareynayaa laamaha baanka dhexe ku leeyahay gobollada dalka muddo 14 cisho gudahooda oo ka bilaabantay 28-ka bishan toddobaad. Waxaana war-saxaafadeedka lagu xusay in muwaadinka ku soo xareeya noodharka kor ku xusan muddada loo qabtay uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu bedeli doono noodhar la qiimaa cadadka uu keenay baanka. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay Baanka Dhexe Somaliland ku saxiixnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.